Waa sida qorraxda oo kale, afka waad ka xiran kartaa in muddo ah, balse kuma dhiiran kartid inaad qariso runta. Erayo walba oo qurux badan ma ahan kuwo run ah, erayo walba oo run ahna ma ahan kuwo qurux badan. Qofka kaliya aad isku daydo inaad ka fiicnaato waa qofka aad ahayd shalay. Mid ka mid ah dareemaha ugu yaabka badan adduunka waa adigoo qof jeclaaday misna u fikirto in aadan fursad ku heli doonin, balse waqtigu idin kulansiiyay. Wixii tagay way ku dhaawici karaan haddii aad in badan ka fikirto, balse waad ka carari kartaa waxna waad ka baran kartaa. Waxbarashadu waa hubka ugu awoodda badan, waxaadna u isticmaali kartaa in aad ku beddesho adduunka. Waxyaabaha adduunka ugu quruxda badan ayaa ah inaad aragto waalidiintaada oo dhoolla caddeynaya adigoo og sababta ka dambeysa dhoolla caddeyntooda. U noolow maalin walba sida in ay tahay maalinta kuugu dambeysa ee noloshaada. Jacayl la'aan waxba ma dareenno, riyo la'aanna guul ma gaari karno, Rabbi la'aanna adduunkani ma jireen. Inta lagugu jeclaan lahaa wax aadan ahayn, waxaa habboon in lagugu naco waxa aad tahay. 90% waxaa loo arkaa in aysan suurtagal ahayn, balse sida suurtagalka ah 10% ayaad u noqon kartaa marxaladaha iyo cilmiga farsamada suurtagal ah. Marka qorshahaagu uusan shaqaynayn, ha ka fekerin waqti aad u badan, laakiin samee qorshe kale aad ku dhaqaaqdo. Haddii aad moodid in fikradahaagu noloshayda saameyn ku noqon doonaan, waxaan kuu xaqiijinayaa in aadan wax badan iga ogeyn. Wax wanaagsan ayaa u muuqda xumaan haddii dhanka mugdiga ah laga eego, mararka qaarkoodna wax xun ayaa u muuqda wanaag haddii aad dhanka iftiinka ka eegto. Sida ay dadku wax u arkaan ama wax u cabbiraan ayaa kala duwan. Xaalad walba oo kula soo dirista, ha iska lumin rajadaada, waayo marka ay qorraxdu dhacdo, xiddigaha ayaa soo baxa. Kala baro dadka, waxaadna arki doontaa cidda saxda ah iyo cidda beenta ah, iyo kan khatarta u gelin kara naftiisa adiga dartaa. Igu kalsoonow, dadka qaarkiis aad ayay kuula yaabi doonaan. Biyuhu waa waxa kaliya ee ugu jilicsan, haddana waxay dillaaciyaan dhulka, waxayna dhaqaajiyaan dhagxaanta, waxayna dejiyaan maraakiibta. Tanina waxay si cad kuu tusinaysaa mabda'a ah in aan dabacsanaan iyo deganaan aad kaga guuleysan karto wax aad u adag. Waa wax cajiib ah in aad qof sii jeclaato adiga oo kol hore is hilmaamsiiyay.